Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofbaa commentiga wuxuu inagu soo qoray: "Waxaan ku noolahay qurbaha, meherad aan wax ka cunayay ayaan ku arkay," buu yidhi, "menuga cuntada laga dalbado kalluunka dilaaga ee puffer fish oo ku jira oo cunto ahaan loo iibinayo. Ma faaqidin oo iyaga ma weydiin, laakiin kalluunkaas waxa aan maqlay inuu kalluun halisa yahay ee mayaa la cuni karaa?" Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, kalluunka uu ka hadlayaa waa kalluunkan shaashadda inoo saaran. Waxaa la yidhaahdaa puffer fish. Kalluunkani waa kalluun dilaaya, waxaanuu leeyahay sun halis badan oo la yidhaahdo latranotoxin ayuu leeyahay, ama waxaa loo soo gaabiyaa TTZ. Sun la yidhaahdo ayaa ku jirta kalluunkan. Waxa uu awoodu leeyahay hilibkiisu inuu qofka ku dilo wakhti yar oo kooban, xataa haddii si fiican loo kariyo oo si wanaagsan dabka lagu dilo. Haddii ay ku jirto suntaasi 0.00 gram, hadday ku jirto waa zero dhibic ama 0.00 gram yar oo suntii hadday weli kusii harsan tahay, waxa uu awood u leeyahay inuu si fudud qofka u dilo oo hilibkaa qofkaasi uu ku dhinto. Waxa markaas dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay mar kasta farta ku fiiqaan inaan kalluunkan la isticmaali karin oo aan la cuni karin, maadaama oo uu yahay mid dilaaya oo si fudud qofka u dili kara. Dadka professionka ee ka shaqaynaya ama goobaha ku diyaarinaya, xataa dadkaasi safe uma aha inay kalluunkan ay soo bandhigaan oo ay ama baaci mushtar ku sameeyaan ama ay iibiyaan ama dadka ay u soo bandhigaan oo aase commercial iyo ganacsiya waxa ay ka dayaan. Waa kalluun aada u khatar badan. Meelaha cuntooyinka halista ee aan la cuni karin lagu soo bandhigo ee dhakhaatiirtu ay ku label gareeyaan cuntadan inaan ibni aadamku qaadan karin ayuu kow kaga jiraa. Markaas kalluunkan aslan wa faslan midna sax kuma aha qofku inuu qaato, in uu meel laga diyaariyey uu ka cuno iyo inuu isagu soo qaato sidiisa uu isticmaalo, dee isagu uu karsadaba maaha mid safe ah. Waxay dhakhaatiirtu sii tilmaamaan sunta ku jirta kalluunkan in dabku aanu dili karin ama dabka inaanay ku dhiman karin si kasta oo dabka wakhti loogu geliyo, maadaama oo suntani aanay mid jidhkiisa ka dhammaanaysa aanay ahayn. Si kastoo dabka loo geliyo oo dabka lagu raajiyo oo dabka wakhti dheer ugu jiro. Cod dheer ayaynu kaga digaynaa dadkan kalluunkan inay aad iyo aad iyo aad iskaga ilaaliyaan meel kasta. Haddii aad menu ka dalbanayso cuntada oo uu ku qoran yahay iyo haddii aad suuqa ka soo iibsanaysaba, inaad ka taxadarto. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.